Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha shanaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ka aamusay tacsida Jenaraal Morgan xilli ra'iisul wasaarihiisa uu tacsi diray, iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ku sifeeyey Jenaraal Morgan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay fahmeen xeeladaha loo adeegsado warbaahinta. Maxaa isku soo beegay magacaabista Muungaab iyo shirkii mucaaradka ee shalay furmay? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibtinimadii Maraykanka ku bedelatay Turkiga, iyadoo gaabiska ku yimid Maraykanka durbo qorshe kale uu ka samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Danab oo wajahaya xaalado adag kadib markii Maraykanka uu hoos u dhigay taageeradii uu siin jiray, iyo qaybta dambe oo aan ku eegi doono kumuu ahaa Jenaraal Morgan oo Nairobi ku geeriyooday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiyo fidsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka mid noqon madaxda ka tacsiyadaysay geerida Jenaraal Morgan xilli ra'iisul wasaarihiisa uu tacsi diray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka qayb noqon madaxda shacabka iyo qoyskiisaba kaga tacsiyadaysay geerida ku timid Jenaraal Morgan. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid jenaraalka. Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi: waxaan kaga tacsiyadeynayaa qoyska qaranka iyo guud ahaanba ciidanka qalabka sida geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ahaa sargaal ku tilmaaman karti iyo geesinimo, kaalin weyn ka soo qaatay dhismaha iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxuumka oo ka mid ahaa saraakiisha lafdhabarta u ahayd xilligii dowladdii dhexe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay difaaca dalka, waa sidii uu yidhi ra'iisul wasaare Xamse, isagoo soo qabtay buu yidhi xeelaal kala duwan oo isugu jira wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo qaybo kala duwan oo ka mid ahaa hoggaankii ciidanka. Waxaan Alleh uga baryayaa marxuumka inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno, ehelkii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Dhinaciisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu ka tacsiideeyey geerida ku timid Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, isagoo yidhi: waxaan tacsi tiiraayin la u diraya qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariiste Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Farmaajo waxa uu intaas ku daray: marxuumka waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee bilowgii dowladdii dhexe, isagoo qaranka Soomaaliyeed ugu soo adeegay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradaha howlaha guud iyo gaashaandhigga. Madaxweyne Farmaajo ayaa marxuum Jenaraal Morgan ilaah u weydiiyey in hooygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay fahantay saameynta meediyaha, waxaanay burburisay ama lumisay saameyntii shirweynaha mucaaradka kaga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo la magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba. Kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa caan ku ahayd in warka ugu weyn dalka aysan raalli ka ahayn ay ku bedelaan war kale oo saameyn leh oo dhankooda ka yimid. Siday sheegayaan cilawareedyo xogogaala, Villa Soomaaliya ayaa hadda mar kale ka fakaraysa dhacdo kale oo weyn oo lagu dili karo warka ka soo bixi doona natiijada shirweynaha mucaaradka dowladda kaga socda Muqdisho. Shalay oo uu shirka furmay islamarkaana hadalhayntiisu ay si weyn kaga socotay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba goobaha ay isugu yimaadaan dadka Soomaalida arrimaha siyaasadda ka hadla, waxaa lagu soo aadiyey magacaabista Muungaab oo noqotay hadalhayntii ugu weyneyd shalay. Maxamed Amiir oo shalay gelinkii dambe la bedelay ayaa noqday guddoomiyihii ugu muddoxileedka yaraa ee soo mara gobolka Banaadir, waxaana xafiiska uu joogay keliya muddo 6 bilood, waxaana la sheegay inuu sababsaday shaqa gudasho la'aan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee booqda ciidamada macawiisleyda ee ku jira isbitaalka Martini.
Rooble ayaa macawiisleyda beesha Xawaadle ee dhaawacyada ah u geeyey daawooyin iyo lacago, taasoo ay kaga mahad celiyeen. Sidoo kale Rooble ayaa mid mid u dul istaagay kana xal wareystay noloshooda ciidamada macawiisleyda ee cashirka furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ugu soo dhigay maleeshiyaadka Shabaab, ugu dambeynna kusoo dhaawacmay. Mucaaradka kale oo shirweyne Muqdisho uu kaga socdo ayaan weli booqan dhaawacyada ciidamada, waxaana xusid mudan in toddobaadkii hore ra-iisul wasaare Xamsa uu ku eedeeyey inuusan mucaaradka ku jirin hal qof oo soo booqday dhaawacyada ama waxtaray ciidanka dagaalka kula jira maleeshiyaadka Shabaab. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa xoojinta iskaashiga military iyo amni ay la leedahay dowladda Turkiga, iyadoo qorshahaas uu yahay mid lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay istaraatiijiyad cusub oo lagu dhisayo awood ciidan oo gudaha dalka ka dhalata loogana kaaftoomo dibadda. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca militariga ayaa si gaara usii xoogaysanaya, iyadoo ay muuqato in dowladda federaalka ay u jihaysanayso iskaashi fogaan dheera oo dhinacyo badan leh. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Maraykanka uu hoos u dhigay doorkiisii gudaha Afrika, gaar ahaan dhanka taageerada dhaqaalaha ee la siin jiray dalalka qaaradda. Soomaaliya oo muddo dheer ka faa'iidaysan jirtay taageerada militari ee Maraykanka ayaa hadda u muuqata mid si buuxda ugu leexatay dhanka Turkiga, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post. Isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Maraykanka tan iyo 2024 ayaa hoos u dhigay taageeradii dhaqaalaha ee lagu bixin jiray howlgalka AUSOM. Turkiga ayaa hore kaga hirgeliyey magaalada Muqdisho saldhig ciidan oo muhiima, kaasoo lagu tababaro kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Saldhigan ayaa noqday tiir muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay ku tiirsan tahay dhismaha ciidan qaran oo leh karti iyo awood ku filan la tacaalidda kooxaha hubeysan. Dowladda federaalk ayaa sidoo kale codsi rasmi u dirtay Turkiga, kaasoo ay ku dalbatay in la keeno tababarayaal dheeraad ah iyo ciidamo si ay gacan kaga geystaan dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Isbedeladan ayaa muujinaya in Soomaaliya ay dib u qaabeen ku samaynayso siyaasadeeda amni ee dibadda, iyadoo ay muuqato in dowladda ay doorbidayso iskaashi joogto ah oo lagu dhisayo awood ciidan oo xoogan si loo dardargeliyo dagaalka kooxaha argagixisada. Si kastaba, Turkiga ayaa hadda loo arkaa saaxiibka ugu dhow ee ka jawaabaya baahida amni ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidanka Danab ayaa wajahaya xaalado adag kadib markii Maraykanka uu hoos u dhigay taageeradii uu siin jiray. Ciidanka Danab oo uu Maraykanku tababaray ayaa wajahaya xaalado adag kadib markii sanadkan hoos loo dhigay sahaydii raashinka iyo shidaalka ay heli jireen, halka bishii Febraayo laga jaray mushaarkii dheeraadka ee gaari jiray $400 bishii askari kasta. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay The Washington Post, qaar ka mid a askarta Danab ayaa ka baxay ciidanka, halka tababarayaashii shisheeye ee la shaqayn jiray ay dalka isaga baxeen. Waxaa kaloo su-aal la gelinayaa sida maamulka madaxweyne Trump uu mudnaan u siinayo dagaalka ka dhanka Shabaab, iyadoo lagu eedeynayo dowladda federaalk Soomaaliya inaysan weli helin kalsooni ku filan oo ku hogaamisa dagaalka, sababa la xiriira musuq maasuq baahsan oo la sheegay in dalka uu ka jiro. Dhanka kale, Maraykanka ayaa walaac ka muujinaya sida dowladda Soomaaliya ay wejigeeda uga leexisay la howlgalayaasha reer galbeedka, iyadoo xiriir dhow la yeelatay Turkiga si ay gacan uga hesho dagaalka ka dhanka Shabaab. Xiriirka sii xoogaysanaya ee Ankara iyo Muqdisho ayaa sababay heshiisyo cusub oo la xiriira baarista shidaalka, keenista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo imaatinka boqolaal askari oo Turkiya ah oo bishii lasoo dhaafay yimid. Dowladda Turkiga ayaa hadda si qoto dheer ugu lug leh Soomaaliya, iyadoo tababartay laba guuto oo gaaraya ilaa 6000 oo askari, halka diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen bartilmaameedyo muhiima oo Shabaaba. Hoos u dhaca joogitaanka Maraykanka ee gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay halis gelin karto dadaalada lagu xakameynayo mid ka mid a khataraha ugu halista badan ee ka imaanaya Al-Shabaab. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana waxaad kusoo dhawaataan kumuu ahaa Jenaraal Morgan oo Nairobi ku geeriyooday. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo la sheegay inuu ku xanuunsanaa muddooyinkii dambe, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Waxa uu jenaraalku taariikh dheer ku lahaa ciidanka xoogga dalka. Waxa uu la taliyo amni hadda u ahaa Puntland oo uu qayb weyn ka ahaa dagaalka lagula jiro Daacish, sida uu wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Jenaraal Morgan ayaa mar uu 2 sano ka hor waraysi siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay inuu dhashay sanadkii 1949-kii, Waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe ayuu kusoo qaatay iskuulkii Xaaji Mire ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa waraysigu ku sheegay in kadib aabbihiis uu u diray magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kusoo dhammaystay waxbarashada isagoo dhigtay dugsigii la oran jiray Allaahida. Shaqadii ugu horreysay ayuu ka bilaabay madaxtooyadii xilligaasi, isagoo ka mid ahaa ciidanka ilaalada madaxweynaha, waxaana ciidankaasi uu ka tirsanaa muddo 7 sano ah. Sidoo kale waxa uu tababaro kusoo qaatay dalka Maraykanka. Waxa uu xeelal sare ka soo qabtay dowladdii xilligaas ee Maxamed Siyaad Barre, sida isagoo noqday wasiirka gaashaandhigga iyo kan howlaha guud. Jenaraal Morgan waxa uu ahaa wasiirkii ugu dambeeyey ee gaashaandhigga ka hor inta aan dowladdii xilligaasi xukunka laga tuurin sanadkii 1991-dii. Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah aqoon-yahan taariikhda ururiya ayaa u sheegay warbaahinta in Jenaraal Morgan uu xilal muhiima ka soo qabtay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in jenaraalka uu horraantay 1970-yadii guursaday gabar uu dhalay madaxweynihii xilligaasi Maxamed Siyaad Barre, halkaas ayay dallacaadiisa degdegta ka soo bilaabatay, ayuu yidhi. Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa intaas ku daray in jenaraalku uu u badnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kale Cumaan oo uu muddo ku noolaa iyo muddooyinkii dambe oo uu ku noolaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxamed Xaaji Ingiriis waxa uu yidhi waxaa jenaraalka lagu xasuusan doonaa wixii ka dhacay gobollada waqooyi. Morgan ayaa soo ahaa taliyaha qaybta 26aad ee halka markaasi loo yaqaanay gobollada waqooyi, haatanna loo yaqaano Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa jenaraalku saraakiishii militariga Soomaaliya oo ay dad badani ku eedeeyeen in berigaas halkaas ay ka geysteen xadgudubyo xagga xuquuqda aadanaha oo la sheegay inay halkaas ka dhaceen. Sidoo kale jenaraalku waxa uu qayb ka ahaa hardan ka socday magaalada Kismaayo, iyadoo sanadkii 2004-tii uu guddiga fududeynta shirka Soomaalida ee IGAD ee ka dhacay Kenya laguna heshiisiinayay Soomaalida ay cunaqabateen kusoo rogeen isaga sababa la xiriira ficilo ay sheegeen inuu ku lug lahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa magaalada Garowe, halkaas oo la taliyo amni uu kaga ahaa maamulka Puntland. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.